Yani qofna waa caynaysaa, subxaana Allahna waa dawdhigaysaa. Qofna waa caynaysaa, subxaana Allahna waa dawdhigaysaa. Qof kale caynay, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, caruur ha noqdaan, geema ciyaari, su-aal lagu weydiina, qofkaas ka waran, qofkaas ka waran, isma ogidid, xan ayaa ku jirta. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qaala Allahu subxaanahu watacaala: wadakir faina adikraa tanfacu almu'miniin. Waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Fariintaani waxay ku socotaa, waxaana u dirayaa qofkan la dhahayo wiilkani Hanad Keyow, ama ay u yaqaanaan dadka Sheekh Subxaana Allah. Igama aha in asiga aan ku yani fadeexaynayo, laakiin waxaan doonaa dhowr masaa'il ayaan ku haystaa shakhsiyan, iyo waan lala arkiyo, wax keligeygana ma ahan. Micnihiisa koowaad ama qodobka koowaad aniga aan ku haysto oo ah cayda ragga iyo dumarka uu caynayo ayaan ku haystaa, oo qof wax markuu ka sheegayo ama wax markuu u sheegayo, Islaamka wuxuu faraa mar walba wax markii la gudbinayo ama wax markii adi aad suubinaysba xitaa si adab leh in aa u suubisid, ha naqato ficil, ha naqato hadal, labadaba waxaa la rabaa in ay ahaadaan wax akhlaaq ku dhisan markaa waajibkaas adiga aad gudinaysid. Tusaale, gabar ayuu ka hadlaa, gabadhii markaas wuu caynaa, yani taas ma ahan amaan, yani jismigeeda meel ka mid ah, xabadkeedii ama simaheedii ama meel ka mid ah, xibin ka mid ah jirkeeda ayuu sheegaa, ayuu ku tusaaleynaa markaas ashyaa kale saas camal u weyn yahay inta waaye, yani asoo uu isleeyahay wax gaarsii. Dabcan qofka marka adiga saas waxa ugu sheegtid, marka laa ikraaha fi ddiin waay diinteen, hadduu qofka xataa muslim u yahay haddaa, laakiin saas adiga u fadeexaysatid, laga yaabaa in oo tamarud oo ka qaado, madax adeeg oo ka suubiyo, weliba oo yani waxaa ka sugaysa wax kale oo caytina naftirkaada kala kulantid. Adigaa ka khaldan, adigaa ka khaldanoo si xun wax qofka ugu sheegtay, adigoo si aayar dhimirsan waxa uu sheegi kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulkeena wuxuu leeyahay, afkiisana lagama hayo. Ani ma ka maqlin, haddii idinka maqasheen ma sheegi kari. Inta video aan ka arkay qofkaasi oo goosgooska ayaantan lasoo dhidhigooyo asi ku saabsan, yacni waxay ku saabsan yihiin wax oo af Soomaali ah. Yacni qofka waxaa la rabaa saan ma la rabo markaa dhahdid, qofka daliil ku qanci oo aayad Qur'aan ah ama xadiis ama walaalo waxaa leedahay dhaqankeena ma ahan, dhaqamadeena kama mid ah, xataa saan lagama heeyo. Marka waxaan leeyahay waa arrintaas, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad aan ku haysto, arayada uu adeegsanayo oo akhlaaq xumada ku dhisan, sida bastard waay, bastard waay. Xataa kelmo Soomaali ma ahan, laakiin waa fahmi karnaa, kelmo canaan ah waaye oo aan fiicnayn, laga fiican yahay waaye. Asigoo arkayo arayo kale inuu adeegsan karo, sida qofkaasi saan ma ahayn, saana karoon inuu dhaho, calashaan uu wixii uu tacbiiriyo wuxuu u rabo, laakiin uu dhaho bastard waaye. Isla markii dadkii wax dhahayeen waa qof wuxuu noqday qof lagu camiranayo oo dadkii u shactireynayo, calashaan asigoo uu leeyahay dacwada gudo. Su-aalaha la weydiiye waxaa ka mid ah: ataxiyaad ma akhriyaa leh, idin ma akhrinayo dheh. Haye waayahe, suurad ma akhri Qur'aan la yidhi, ma idin akhrinayo, xoog ma lagu lahaa taas. Laakiin hadda wuxuu mataloyaa qaab qof wax yaqaan, aqoon leh uu mataloyaa. Haddii Qur-aanka Ilahi lagu xujaystana, xujo ahaan lala weydiinayo, xataa aqoon kama ahe eeg naftirkooda, laakiin xujo waxaa la rabaa waxay iska basiit ah inaad qofka u sheegtid, calashaan hadduu awoodo. Marka yani waxyaabahaasi kow horta waan ku haysanaa. Labo, culimmada magac xumida usoo jiidayo, culimmada magac xumi ayuu usoo jiidayaaye. Yani wuxuu leeyahay waxaa loo bixiyey xataa Sheekh Dhuusaayo. Sheekh kelimadaani waa kelmo anaga waxaanu ah, waa kelmo weyn waaye, qof walbana ma dhahno sheekh, waa naqaanaa sheekh, yani mansab la gaarayo waaye, qofkan da'diis in loo dhaho ama qofkan aqoontiis in loo dhaho. Lagama heeyo qaala Allahu, lagama heeyo wa qaala Rasuulu Llahi sala Allahu calayhi wasalam, lagama heeyo. Then hadal fiican lagama heeyo. Sheekhna waa la dhahay, sheekh waa la dhahay.
Sheekhnimadii iyo wuxuu waxaa i caytintii hal qof muu kulmi karaan. Culimmadii magacoodii horta waa ku ciyaaray, oo kelmadii culimmada loo adeegsan lahaa, sheekhow, sheekh fulaan dhihi lahaa, waxay noqotay wax oo iska afmaadeysi oo kale iska noqotay. Looma baahan inuu magaca culimmadan xataa kaga ciyaaro, asigoo dharkiis caadi iska wato inuu dadkaas iska caay ayaa u roneyd. Inuu dad soo hor fadhiisto, qaab culimo ahaan uu soo labisto oo dad wax uu ka sheego uma ahayn. Walaalayaal, waxaa idin fariintan gaarsiiya, fariintan iga gaarsiiya. Hadal walbo uu sheegayo si wanaagsan ha u tacbiiriyo, asigoo awoodo in uu tacbiirin karo. Waxaan xumo, yani wax xumo yaa laga maqlino. Haddaa awoodaan xataa qofkan inaad qaban kartaan, wax si gaara uu sheegi kartaan. Marka waxaan leeyahay asigana, walaalow macaanow, walaalow macaanow, si wanaagsan dacwada u gudo. Haddaadan u gudan karin oo dadkii si wanaagsan waxaadan ugu sheegi karin, billah caleyk, dharkaad caadi iska qaado, culummada kaga ciyaarin sharaftooda. Kelimadaasina boos ay u qalanto dhig. Kelimadani boos ay u qalanto iyo macno ay u qalanto iyo qaab ay u baahan tahay naftirkeeda in loo dhigo. Haddii adi ay kaa tahay si wanaagsan aad u sheegaysid, laakiin siiqadan aad ku sheegaysid siiqo dadka qancisay oo wanaagsan ma ahan. Walaalow, si wanaagsan u sheeg. Yacni qofna waa caynaysaa, subxaana Allahna waa dawdhigaysaa. Qofna waa caynaysaa, subxaana Allahna waa dawdhigaysaa. Qof kale caynay, rag ha noqdo, dumar ha noqdo, caruur ha noqdaane, geema ciyaari, su-aal lagu weydiina, qofkaas ka waran, qofkaas ka waran. Isma ogidid, xan ayaa ku jirtaa, dadaad xamanaysaa. Tusaale ahaan xanaa ku jirtaa adiga, yani waxaa saxa intaa leedahay, yani xanaa ku jirtaa. Walaalow macaanow, diinta Islaamka yani saas ma ahane, dadkan ha kaga ciyaarin. Qof waxaa naqatay la iskaga ciyaaro oo qof walba inuu iska soo wacdo oo wax iskaga sheegay ayaa naqatay. Marka billah caleyk walaalow, haddaadan aqooninna wallaahi baro, fursada haysataa. Haddaad jeceshahay oo maanta xatii wadadii culimmada aad jeceshahay, wallaahi yani waa baran kartaa diinta, waa baran kartaa bo waana taasaan loo baahan inaad baratid. Haddaa baran lahayd, aad aqoon u lahaan lahayd, maanta hadallada noocaan oo kale markaas waa fuli lahayn, mana suubin lahayn. Ani waxaan filaa waxaan dhan waxay ku tiirsan yihiin aqoon la-aan iyo aadaab la-aan, labadaani le waaye. Abow, Ilaahay ba haddii la caabudaay, waxaa lagu caabudaa Ilahay aqoona lagu caabudaa. Haddii ka waran marka bini aadam wax loo sheegayo, ka waranba aqoona wax loogu sheegaa qofka si aqoon leh oo basiiro ku jirto ayaa qofka wax loogu sheegaa. Marka halahan waxay iga tahay, xumo igama ahe, waaniya iga tahay, igana raali ahaaw. Soomaali weyne, idinkan iga raali ahaada. Waxbaan isku sheegoonaa. Anna haddaa qaldanahay way qaban kartiin, asna hadduu qaldan yahay awood waxa u leedihiin inaad qabataan, wax u sheegtaan. Diinta Islaamka waa nasiixa, waa nasiixo. Hada wabilaahi towfiiq. Walaalihiin gaarsiiya, oo ninkaasna si khaasatan asi gaarsiiya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.